Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii koowaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 15-ka Febraayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena koowaad qodobada aanu ku soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa Iiraan oo sheegtay maraakiibta Maraykanka ee kusoo qulqulaya gobolka Bariga Dhexe inay u haysato gantaal ay magaciisa sheegtay, kaasoo ay sheegtay in ay dhulka la jari doonto maraakiibtaas mar allaalay marka Maraykanka uu isku dayo inuu soo weeraro Iiraan. Haddaba cabsi cusub oo ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo wararkii ugu waaweynaa ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Turkiga oo diyaaradiisa la yidhaahdo Bayraktar TB3 kaga yaabsaday dhoolotuskii ay sameynayeen gaashaanbuurta NATO. Talow diyaaraddu maxay soo bandhigtay? Tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Indonesiya oo ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray Xamaas ee ahaa in aanay ciidan hubka ka dhigaya Xamaas oo dagaalamaya Indonesiya aanay soo diri karin, laakiin Indonesiya ayaa jawaab aada u wanaagsan oo Xamaas ay soo dhoweysay, Israa'iilna ka xanaajisay iyo Maraykanka soo saartay ku saabsan ciidanka ay usoo dirayso Gaza. Haddaba tafaasiisha sheekada waan idiin hayaa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijkan waxaan idiin hayaa dadaalada dalalka Carabta ay ku doonayaan inay ku qaboojiyaan xiisada u dhaxaysa Imaaraadka iyo Sacuudiga oo aada usii xoogaysanaya. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya. Barnaamijyada aynu maanta oo ah maalinimo Axada idiin soo gudbinayno ayaa markaa qodobadaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaan ku jirno xayeysiinta kadib, haddii warar ay soo kordhaan waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Axada aan idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodili ka raali noqdo, iyadoo dhowr qodob oo muhiima ay noo soo socdaan. Marka hore waxaynu ku hormaraynaa sida caadada ah wararka kasoo kordhay xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ee u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa qabsaday in Maraykanku ay soo dirayaan markabkooda ugu weyn ee xambaara diyaaradaha caalamka, iyadoo horeyna uu u joogay mid kale gobolka Bariga Dhexe, maraakiib kale oo iyaguna kuwa dagaalka ah, gujisyo, dhammaan halkaa la isugu geynayo. Haddaba markii ay wararkaa soo baxeen, dhanka Iiraan ayaa isaguna saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen inaysan wax walwal ah ka qabin. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay maraakiibtaasu inaanay cabsiba ku hayn, oo weliba gantaalihii ay la dhici lahayd marka ay dagaalku bilowdo maraakiibtaas oo ay biyaha cabsiin lahayd ay haysato oo ay diyaar tahay. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay qoraysa warbixin ay leedahay: Guddida amniga qaranka Iiraan ayaa war soo saaray. Waxay sheegeen Iiraan inay haysato saaruuq ama gantaal la yidhaahdo Khayr Mashar, kaasoo awood u leh inuu bartilmaamaysto labada markab ee la filayo inay Maraykanku keenaan gobolka Bariga Dhexe ee diyaaradaha xambaara. Waxayna ay sheegeen in markaa dagaalka uu noqon doono, haddii Iiraan lasoo weeraro, mid ku baaha gobolka dhammaantiis. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay guddida amniga qaranka ee baarlamanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay la dagaalami doonaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee lagu soo ururinayo gobolka, sida markabkii hore u joogay ee layidhahdo Abraham Lincoln iyo midka ugu weyn caalamka ee hadda soo socda ee layidhahdo Gerald Ford. Waxayna sheegeen inay u haystaan gantaalo ay ugu talagaleen inay maraakiibtaas biyaha ku laqsiyaan oo ay ku cabsiiyaan. Waaye marka maraakiibtan waxaan u haysanaa, ay dheheen, maraakiibtan alaab loogu talagalaan haysanaa. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin hadalkan iyo tilmaamidda gantaalka noociisa.
Ay Iiraan tilmaamayso muxuu yahay haddaba? Marka waxaa leeyahay tilmaamidda gantaalkan oo u muujinaya mid Iiraan samaysatay waxbaa ku hoos jiray leeyahay, sababtoo ah waxaa lagu qarinayaa maalmihii lasoo dhaafay gantaalihii Shiinuhu keenay halkaas ayaa loogu talagalay maraakiibtan in nagta looga saaro, laakiin gantaalkan kale ee Iiraan ku dhawaaqayso macnaha annaga midaa samaysanaan la dhici doonaa ay ka wadaanaa lagu leeyahay maraakiibtaas, iyadoo midkii Shiinaha ee Maraykanku hadda baaritaanka ku hayaan ay ka baqayaan maraakiibtiisu ay markaa Iiraan doonayso inay dagaalkaa u isticmaasho. Haddaba marka xaalku halkaasuu marayaa, weli xaaladdu halkeeda ayay ka qasan tahay, hanjabaadihii way socdaan, hawadaa laysu marinayaa, sidaasaa maaragtay qolo walba ay leedahay waa saasaan samaynayaa, saasaan samaynaya. Haddaba kulanka maalinta Talaadada ay nagu soo aadan magaalada Geneva ku dhex mari doona ayaa isha lagu hayaa, inkastoo horey loo sheegay kulankaa inaan rajo weyn laga qabin oo inay markaa Maraykanka iyo Iiraan ku heshiiyaan. Haddaba qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa oo ku saabsan xaaladda Iiraan iyo Maraykanka. Wixii soo kordha waanu isla socon doonaa. Shalay Turkiga ayaa wacdaro ka dhigay dhoolatus ay sameynayeen ciidanka gaashaanbuurta NATO ee dowladaha kala duwan ka socda, maadaama iyagu ay ka mid yihiin. Waxyaabaha la yaab kale ee Turkigu halkaa kusoo bandhigay oo ay madaxa gacmaha saarteen dowladihii waaweynaa ee ku jiray gaashaanbuurta NATO waxaa ka mid ah diyaarad la yidhaahdo Bayraktar TB3 ayaa waxay tooganaysay dhulka, wax yar oo dhulka la dhigo ayay samada kasoo tooganaysaa. Midda kale, waana diyaaradda adduunka keligeed ka jirta ee drone ah ee markab ka kici karta kuna soo degi karta. Maraakiibta wuxuu samaystay Turkiga loogu talagalay drones-ka in lagu qaado markabka, weliba sagxadiisu waa yartaa sida maraakiibta kale Maraykanka oo ay ku ordayaan diyaaradaha dagaalka maaha. Awal daa'ira caalamka oo diyaaradii ugu horreysay caalamka ee markab diyaaradeed ka kacda ee kusoo degta oo shiishkeeduna aanay marnaba la gafayn. Markaasay gacmaha madaxa saarteenaa layidhi. Dowladihii gaashaanbuurta NATO way yaaban yihiin horumarka dhinaca Turkiga uu ka sameynayo ciidamada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaago, wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa waxay sheegaysaa diyaaradda daroonka ee nooceedu yahay Bayraktar TB3 oo Turkigu farsameeyo ayaa waxaa la sheegay inay soo bandhigtay awooddeeda, iyadoo kusoo bandhigtay dhoolatus ay lahaayeen gaashaanbuurta NATO. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay waxay soo bandhigtay diyaaradda halista badan ee Turkiga ee layidhaahdo Bayraktar TB3 awooddeeda oo ay ku tooganayso bartilmaameedyo hadafka loogu talagalay, waxayna ka qayb qaadanaysay dhoolatuska ay NATO samayso ee layidhaahdo Steadfast, kaasoo markaa 2026-ka dhoolatuskaas la sameynayay. Waxaana la sheegay inay dowladaha ku jira gaashaanbuurta NATO dhoolatuskaasi ka qayb galeen. Haddaba shirkadda Baykar ee dalka Turkiga ee samaysay diyaaraddan Bayraktar ayaa maanta oo Axada waxay si rasmiya u sheegtay in diyaaraddu ay wacdaro ka dhigtay, waxaana la sheegay inay tahay diyaaradda keliya ee caalamka ee iyadu ka kici karta markabka, diyaarad daroon ah oo haddana siday tahay markabka ugu soo degi karta. Waay marka horumar weyn ayaa Turkiga uu ka sameynayaa meelo badan. Waataa ujeedaan in heshiisyo badan Turkiga lala galayo, hadday tahay dhanka Masar, hadday tahay dhanka Sacuudiga. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan shirkadaha Turkigu cirkaasay marayaan. Qolo kasta waxay leedahay annagaa maalgelinaynaa, annagaa helicopterada aad samaysaan, drones-ka aad samaysaan, waxa aad samaysaan, gantaalaha aad samaysaan ku hayaan. Marka dowladihii oo dhan adduunka ilgooniya ku hayaan hadda horumarka uu sameynayo Turkiga ee dhinaca tiknolojiyadda. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kaleoo xiisaha leh waxay tahay dhowaan Indonesiya waxay sheegtay dhowr kun oo ka mid ah ciidamadeeda inay u diyaarisay inay tagaan Gaza. Warbaahinta Cibriga iyo Oo maaragtay Yuhuudda iyo waxay leeyihiin ciidankii hadda hubka ka dhigi lahaa Gaza hadduu imaaday, Xamaas hubka ka dhigi lahaa waa ciidankii maaragtay, waa dal muslima waa kaas ay dheheen. Nin la yidhaha marka Usama Xamdaan oo ka mid a madaxda Xamaas ayaa fariin u diray nimanka la yidhaha Indonesia. Wuxuu yidhi: "Indonesiyey, wax ay Israa'iil meeshaan ka qaban weysa kama qaban kartaan. Ha isku dayinina ciidan annaga gadaal naga toogta inaad noo keentaan. Hubka dhigis shaqa kuma lihidiin, dagaal shaqa kuma lihidiin, xuduudahaasaa ilaalinaysaan, gargaarkaasna waa ka shaqaysaa, intaa waa idiin ogolna. Laakiin amaa haddaad siyaasad kale kusoo darsataan, Alyaasiinka idin yaqaanin." Kadib maxaa dhacay? Mudaaharaadaa gilgilay Indonesiya dhan. Indonesiya dadkii o dhan isku soo baxa, muslimiintii waxay leen: "Haddaa keenteen inaa reer Gaza oo aan nafteennaba u horayno inaad tidhaahdaan hubkaa ka dhigaynaa." Markaasay dowladdii qaylis saakay waray soo saartay dowladdii. Haddaba marka ay tuso warka ay dowladda Indonesiya saakay soo saartay. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray. Wuxuu leeyahay: "Annagu ma rabno dagaal, hubna cid kama dhigayno," ayay tiri Indonesiya. Waxaana arrinkaa sheegay saraakiil ka tirsan saraakiisha ka qaybgalaysa howlgallada Gaza ee Indonesiya ay doonayso inay halkaa u dirto. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Indonesiya waxay sheegtay ka qaybgalkeeda ciidanka caalamiga ah ee nabadda iyo deganaanshiyaha Gaza inay war ka soo saartay oo ay sheegtay in ciidamadeedu aysanba xisaabta ugu jirin wax dagaal la yidhaahdo iyo inay ka qayb qaataan wax la yidhaahdo hubkaa laga dhigayaa muqaawamada Falastiiniyiinta. Indonesiya waxa kaliya oo ay ka shaqaynayso waxa waaye in gargaarka iyo howlaha samafalka ay ka caawiso dadka reer Gaza. Indonesiya dee waa qaylis, waxay tiri: Annaga hawshaa kuma jirin idhaahdo Xamaas, annaga hub kama dhigayno, ma la dirirayno, annaga wax shaqa ah kuleenahay male." Xamaas sidaasaa u ogaadeen. Shacabkii Indonesiya oo xanaaqayna waxay idhahdeen: "Annagu saas maaha, annaga ciidankeennu meeshaa wuxuu u tegayaa muhiimaddaas, mana dagaalamayaan, ciday xabad ku ridayaan ma jirto, mana maaragtay samaynayaan hubka dhigisi wax la yidhaahdo sida ay Israa'iil iyo Maraykanku ay qalqaalinayeen." Marka hawshaa marka Indonesiya way iska fogeysay. Marka halka xaalku halkaas ayuu maraya. Alyaasiinkan oo nimankan haystaan waa laga qeyliyay, waa niman caadiya maa nimankan jooga Gaza, Xamaas, Alqasaam, niman caadiya maa. Marka hawshaa halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib, xiisadda Sacuudiga iyo Imaaraadka oo warar cusub ay kasoo kordheen ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Qaybaha ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa xiisadda u dhaxaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka oo cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambaysa. Dowladihii Carabta ayaa isxilqaamay, midba mar ayay tegaysaa si ay arrinta u qaboojiso. Shalay ugu dambaysay waxaa tegay amiirka dowladda Qatar, ka hor waxaa tegay madaxweynaha Masar, ka hor waxaa tegay wafdi ka socda dowladda Baxrayn. Intaas waxaa lagu dadaalayaa sidii xiisadan labadan dowladood ee walaalaha ah ee deriska ah loo qaboojin lahaa oo xaaladda caadi ay u noqon lahayd. Haddaba marka aydituso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadan, waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan Masar iyo Baxrayn saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo markaa ujeedadiisu tahay in lagu xakameeyo isfahmi waaga u dhaxeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddaba waxaa la sheegayaa in hadda ay socdaan dadaallo la isugu soo dhaweynayo dhinacyada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan waxaa la sheegayaa, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Faransa Press, Baxrayn iyo Masar inay dadaallo xoog leh ku bixinayaan sidii xiisadda u dhexaysa Imaaraadka iyo Sacuudiga loo joojin lahaa. Khilaafkan ayaa cirka isku shareeray bishii Disembar ee lasoo dhaafay, kadib markii labada dowladood ay eedeymo badan isku eedeeyeen. Sacuudiga oo ku eedeeyey Imaaraadka inuu khatar ku yahay amniga dalkiisa, islamarkaana uu taageero siiyo kooxaha gooni ugoosadka dalka Yeman, taasoo keentay Sacuudigu inay duqeeyaan shixnado ka yimid dhanka Imaaraadka oo markaa ku sugnaa dekadda Xadramuud ee Dalkaasi Yemen waaye. Marka Carabtii marka dadaalay ku jiraan, waxay doonayaan in bal xiisadan la qaboojiyo. Marka Imaaraadkana la yidhaahdo arrinta dejiya, Sacuudigana arrinta dejiya la yidhaahdo, si arrintu aysan faraha uga sii bixin. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa warbixinada saaran warbaahinta caalamka. Wararkii ugu horreeyey ee aan idiinsoo gudbiyey maanta oo Axada intaa ayuu ku dhan yahay. Haddii Alla idmo, barnaamijyo kale iyo warar kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa saacadaha soo socda. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtahana subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.